Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa ku faraxsanahay maantay inaan halkan kusoo bandhigno xisaab celintii garoonka Cawaale, maalintuu soo bilowday iyo ilaa hadda uu meesha uu marayo. Sidii Maama Cashe Gelle sheegtay, anigu waxaan rabaa inaan soo bandhigo qaabkii lacagu nagu soo galeen iyo siday nooga baxeen iyo heshiisyadii aan la galnay kambaniyada, sidaan ula macmiiltanay. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo garoonka Cawaale ka qayb qaadatay, si kastaba ha uga qayb qaataan, hadday tahay cod, hadday tahay lacag, hadday tahay taageero, dhan kastaba waa u mahad celinaynaa. Garoonkuna waa garoonkiina Cawaale. Runtii dhalinyarada meediyada oo mar kasta na garab taagan, saaxiibaday Saciid Nadaara, Mustafa iyo ay khaarta kaloo dhan oo aan hadda magacyadooda ka tegey. Maantay waxaan jeclahay, dadku waxay jecel yihiin wixii dadka ay geliyaan ama wax ku bixiyaan inay helaan feedback ka yimaada dadkii wax u dhiibeen. Runtii waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland aan u soo bandhigno wixii aan ka qaadnay, siday ku baxeen, iyadoo maaragtay transparency oo lagu kalsoonaan karo. Taas halkaasaan uga baxayaa. Waa June 15 2020-ka. Garoonka Cawaale waxaan ka rabnaa inuu noqdo sidaa tan hadda idiin muuqata oo quruxda badan, oo ka kooban filigii lagu ciyaarayey, tarbunadii oo afar ka kooban qaybood iyo VIP dii. Sidoo kale qaybta community centerka oo iyaduna arrin muhiima ka qaadan doonta bulshada, arrimaha bulshada. Garoonka waxaa idiin tusayaa wax kale maaha, waxaan rabaa inaad wax ka ogaataan. Dee kan waa tarabuun, kana waa tarabuun, kana waa tarabuun, kana waa tarabuun, kaasna waa fili meeshii VIP dii. Intaan kale waa waxaa loogu talagalay in la dhigo interlock si aysan wasakhda garoonka ugu gudbin. Garoonkan Cawaale waxaa la bilaabay, waxaa la dhisay 1972, waxaana lagu dhisay si maaragtay iskaa u qabso ah. Maantana waxaan ku dayactiraynaa si iskaa u qabsa oo arrin ay bulshada u kacday weeye. Qaabka lacag ururintu way kala duwaneed, xaafad xaafad, idaacadaha, ganacsatada, qurba joogta, waxbarashada, dowladda iyo weliba barnaamij la yihahdo challenge. Waxyaalaha garoonka Cawaale uu heli doono insha Allah markuu aan rabno inaan ka qabanno waxa waaye, marka horeysa inay helaan injineero tayo leh oo aqoonta iska leh garoomada dhismahooda, inaan usoo iibina qalabkii garoonka oo dhammaystiran, hadday tahay kuraas, hadday tahay roogi, hadday tahay qalabkii kale, dhismaha derbiyada garoonka, hagaajinta baseka ama meesha lagu ciyaaro garoonka, qolalka ciyaartooydu, xafiisyada iyo musqulaha oo shub ah, oo kaas waa VIP dii, tarabuunada oo afar qaybood ka koobnaanaya oo 35 mitirba qaybtii tahay, nalalka garoonka, kaamarada garoonka, siliga garoonka iyo kuraasta macallimiinta iyo kaydka. Intaas waa intaan jecelnahay garoonka Cawaale markuu dhammaado inuu yeesho, haddii Ilaah yidhaahdo. Dadku way jecel yihiin marka la yihahdo lacagta. Waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu diyaarsado buuggiisa iyo qalinkiisa. Waxaan rabnaa halka inaan kusoo koobno marka u horeysa lacagihiina soo galay. 2018-kii waxaana soo gashay lacag 116,440, waa qaybtii koowaad. Qaybtii labaad waxaana soo gashay waa 2019-kii 28,646. Qaybta saddexaad waxaana soo gashay $220,601 oo dowladda federaalka ka timid. Labadaas lacagood horena waxay ka timid shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Qaybta saddexaad waa 2019-ka, 2020-ka, waxaana soo gashay lacag 3,275 ah. Wadarta guud lacagtana soo gashay waa 368,962.67. Halkan waxaa ku qoran lacagtiina soo gashay siday nooga baxday oo summary ayaduna kooban. Waxaan rabaa inaan soo koobo ayadana. Soo iibinta alaabtii, roogagii iyo kuraastii, lacag 89,182 baa ku baxday. Dhismaha derbiga 21,933. Kharashaadka qalabka garoonka, macnaha shipmentigii from China to Boosaaso, 21,336. Kharashaadkii qalabka garoonka waa iyaduna waa shipment, macnaha waa transportationkii from Boosaaso to Gaalkacyo, 3,901. Dhismaha garoonka, tarabuunada, VIP da iyo fieldiga garoonka lagu ciyaarayo waxaa ku oo shaqada laga qabtay waxaa ku baxay 192,273.74. Injineeradii oo isugu jira assessmentigii marka hore ay ku imaanayeen garoonka, designka ay sameynayeen iyo imaanshihii garoonka imaanayeen soo boqonayeen, 14,800 baa ku baxday. Engineerskii isla ayagii cuntadoodii, hoteelkoodii waxaa ku baxday 1,399. Injineerada tigidhadoodii iyo fiisahoodii 4,870. Qodid godadka musqulaha waxaa ku baxday 969. Geotextile 3,625. Waxaa weeye kani waa bahal lagu fidinayo garoonka intii aan la dhigin roogga oo kala celinaysa jayga iyo roogga. Waardiyaha garoonka 2,415. Kharashaad guud oo iyagana aan faahfaahin doono 7,342. Marka lacagta garoonka ka baxday waa 3,300, waxaan ka wadaa 364,046.37. Halkan waxaan kusoo koobaynaa masana wixiina soo galay iyo wixii naga baxay. Dakhliga garoonka soo galay waa 368,962,062.67. Kharashaadka baxayna waa 364 46. Haraaga garoonka haray, lacagta u hadhay, waa 4,916.30. Haraagaas marka xaggee yaallaa? Dahabshiil Bank 3,107 taalla. Amal Bank balanceiga yaalla waa 1,095. Salaam Bank $200 baa taalla. Daryeel Bank ama Iftin Bank $101 baa taalla. eDahab account 260 baa taalla. Sahal account 3.17 baa taalla. Dahabshiil London account $150 baa taalla. Halkaa waxaa idiin muuqda markaas 4,916da noo taalla meelaha ay kala joogto. Halkan waa qalabkii garoonka u yimid, kuraasay noqonayso. Garoonka caqabadihii qabsaday intaan wadnay waa kuwaas meesha ku qoran. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ah, faahfaahintii lacagta oo mid kastoo meeshaan ku qornay annagoo faahfaahinayno, faahfaahin ka siinano waxa meeshaan ku qoran, mid kasta expensigeedii oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan usoo gudbinay faahfaahintii. Waxaan ka bilaabayaa lacagta dadweynaha ka timid intay la ekayd. Lacagtaas waxaan rabaa inaan halkan ku faahfaahiyo: $148,361.670 baa waxay nooga timid dadweynaha. Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo halkan mayli intii ugu dambeysa noo timid. Lacagta 1,000-ka dollar ah waxay nooga timid Maraykanka, waa Musadaq ah Cabdisamed Xuseen oo lacagtaas Maraykanka nooga timid oo 2020-kii lacagtaas helnay. Lacagahan kale Sahal bay naga soo galeen. Lacagtan 800 ah waxay nooga timid Faransa, dhalinyaro baa soo dirtay. Lacagtan 28,000-na waxaa laga aruuriyey Puntland baa laga aruuriyey, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe oo dhammaystiran iyo weliba dalka dibaddiisaba. Lacagta u horeysana soo gashayna waa tan hore, 116,440. Lacagtaas marka totalkeeda haddaan mar labaad kusoo celiyo, 148 361 dhibic. Waxaan ka bilaabayaa marka expensiga meesha u horeysa. Halkan haddaa idiin muuqato waxaa ku taalla 89,182. Waa lacagtii aan nidhi iibinta roogga iyo qalabkii. Lacagtaas marka waxaan u gudbaynaa sheet kale. Waxaa ka helaysaan sheetkaas quotationkii iyo wixii o dhan oo dhammaystiran. Waxaan halkan ka bilaabayaa qalabka quotationkii companygu noo soo diray. Halkaas haddaa aragtaan, 8,888,415 waa alaabta dhan. Alaabta halkaas waa ka akhrisan kadhaan noocyada ay tahay. Waa grasskii, kii caddaa, Kuraastii, guluugii ama koladii, baashi drillinka lagu markii waxaasoo dhan, rabarkii, engineerskii imaan lahaa oo saddex qofa oo dhigi lahaa 17 beri, lacagtooda xataa waan siinay. Lacagtaas waa quotationkii markii u horreeyey. Quotationka heshiiskiisu waxaa ku qoran marka u horeysa 30% la deposit gareeyo, marka shipmentiga intaan la gaarina 70% in lacagta la dhiibo. Okay, waxaan rabaa marka halkaa inaan kusoo bandhigo lacagta sida u qaateen companygu. Okay, companyga waraaqdan soo diray. Waraaqdan sida idiin muuqata waxaa ku qoran waa receipt. Receiptka macnaheedu waxaa weeye waa lacag qabasho. Companyga 15-kii May buu soo diray waraaqdaas. Lacagta u horreysay paymentigu wuxuu ahaa 30% oo deposit ah, 26,524. Kii labaadna waa kana, waa 70% oo balance ahaa, 89, 61,891.5 dollar. Waxay nooga timid buu yidhi clientiga ama Cawaale Stadium. Lacagta totalkeeda halkaas ku taalla waa 88,415.5. Okay, waxaa halkaa idinkaga muuqanaya marka la isku fiiriyo receiptkaas iyo 88,415 way isleeyihiin. Waxaa arki doontaan reference ah $700, 760 iyo xoogaa waa transferkii lacagta wixii lagu transfer gareeyey from Gaalkacyo to China, companyga ilaa akoonkiisa la geeyey. Taas waxaan uga gudbiyaa halkaas. Waxaan dib ugu noqonayaa 28,640 iyo waxaan ku noqonayaa, maya, 21,933 oo lagu sameeyey derbiga garoonka. Ayadoo faahfaahsan waxay ku qoran tahay isla hoosta meeshan. Lacagtan waa taas, saas ku faahfaahsan tahay. Waxaa ku jira oo dheeraad ah lacagta tigidka oo loogu talagalay oo guddigu uu ku aaday meesha Muqdisho, 525. Inta kale waa dhismaha garoonka iyo waardiyayaashii waqtigaas joogay iyo 1,300. Marka lacagtaas totalkeedu waa 21,933. Waxaan waa fundi iyo wax la mida halkaasaa ku arki doontaan. Waxaan u gudbaynaa masana lacagta ku xigta oo 21,336. Waa idiin muuqataa lacagtaas. Lacagtaas waa shipmentigii ama alaabta sidii loo soo qaaday. Waxaan rabaa halkaas marka companygu wuxuu soo dalacday lacag gaaraysa marka u horreysay laba qaybood baa alaabta u timid, 12,600. Sidee u bixinay wey marka? Okay, waxaan u bixinay sida tan. Halkan waxaa markii hore la siiyey 6,332. Waa idiin muuqataa waan malaynaya, 6,332. Markii alaabta timid na waxaan siinay 6,240. Lacagta haddaa isku darsataan iyo waad arkaysaan waxay noqonayso. Waxaan tan Sahal akoonka uu leeyahay Cawaale Stadium baan ka dirnay, waxaan u dirnay arbaabka doonta. Halkaas ayaduna way ku cadday. Markii labaad waxaa yimid qaybtii labaad ee roogga alaabta, waxay nagu soo dilceen 8,700. Sida idiin muuqata, 8,700 haday nagu soo dilceen. Company jooga China, isla China jooga companygaas isagaan lacagta u dirnay. Halkaana ka helaysaan lacagta sidaan u dirnay, 4,382, 4,382. 5 May mar baan dirnay markii alaabtii labaad timid. 13-kii Mayna baan dirnay. Waa lacagtaas tan 13-ka waxaan bixinay markii alaabta clearance lagu sameynayey. May shanteediina waxaan bixinay 13-kaas. Labada qaybood baan lacagta u kala bixinay. Marka halkaas waa iyaduna waa clear. Lacagtan way is leedahay. Markaas xoogaa 4,350 lagu daray 4,350 waa 8,000 iyo waxay noqonaysaa 4,382. Dadku ha isku darsadaan hana fiiriyaan iyaga laftirkooda. Qof kasta calculatorkiisa waa inuu haystaa. Taas waxaan ku xijinaynaa $3,901 oo alaabta ah garoonka Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso qayb ka mid ah. Waxyaalahan kale iyagoo faahfaahsan waxaan ku siinay waa waardiye, shaqooyin kaloo la qabtay, Waardiye, waardiye. Okay, waxaa lacagtaasa u badan. Lacagtan waa derbiga dambe oo garoonka 204 mitir ah ba waxaa lagu sameeyey geedaha ka hoos yaallay, geedihii waa laga jaray, shimito firisana waa lagu sameeyey, lacagtaasaa ku baxday. Ganjeelkan 477 ku baxday oo dib aan u hagaajinay. Waxaan kale waa waardiye. Okay, waxaan waa kiradii, waa wixii ka haray alaabtaas oo isku dardarnay. Waxa waa idiin wada muuqdaan kulligood. Waxyaalahan waa arki doontaan, waxay ku arki doontaan kambaniyada assessmentigan waxyaala aan kala saarsaarnaba. $700 waxaa lagu gaday jiyo maya, waa burburintii tarbuunka. Intaan shaqaba la qabanba tarbuunka lagu burburiyey. Waxaan waa waardiye, kan waa waardiye intaasba, kana waa waardiyaha rooga. Intaas waxaan moodaa. Marka iyaguna waxaan geli doonaa qeybta kale, dowladda federaalka lacagta naga soo gashay. Lacagtana soo gashay oo shacabka naga soo gashay waa 148,361. Lacagta baxday oo aan idiin faahfaahinayna waa 146,552. Lacagta hadhay oo intaas u hadhayna waa 1809. Lacagta qaybtaas ka hadhay saanayno iyada laftigeedu u faahfaahsan tahay: Daryeel Bank, Salaam Bank, Sahal Bank, eDahab, Amal iyo shirkadda Dahabshiil London waa $1,809 dhibic. Taasna halkaasay ku gabagabowday. Waxaan u gudbaynaa 220,000 oo naga soo gashay dowladda federaalka. Ayadana waxaan rabnaa inaan si fiican u faahfaahino, dadkuna ay u dhugmalaadaan. Waxaan hadda ka bilaabayaa lacagtii naga soo gashay dowladda federaalka, siday ku baxday iyo siday kala ahayd. Lacagtan waxay ahayd $220,601, waxayna u kala baxday sida tan. Lacagta u horeysa waxaan rabaa inaan mid mid aan u faahfaahiyo haddii Ilaah yiraahdo. Lacagtan waxaan ka bilaabayaa Kibarko. Kibarko hadda sida idiin muuqata waxaan la galnay heshiis. Heshiiskaan la galnay wuxuu ahaa sida tan. Kibarko heshiiskeeda waa kana. Waxaan ku heshiinay Kibarko lacagtan lacag dhan $344,979.56. Kibarko waxay contribute garaysay ama garoonka ugu deeqday $40,000. Lacagta garoonka aan ku heshiinay waa 304,000. Waxaana ku heshiinay inay sidaan lacagtan ku kala qaataan: 30% inay qaataan marka u horeyso advance ah, 91,000 sidii muuqata. Marka labaad 50% shaqada markay dhameeyaan inay 30% qaataan oo 91,000 ah. Marka saddexaad inay qaataan 30% markay shaqada dhameeyaan, shaqada meesha ku qoran. 10% oo 30,000 ah waxaa loogu talagalay 60 beri kabacdi, markii garoonku dhammaado 60 beri kadib in lacagtaa la siiyo. Okay, markii u horeysay Kibarko, markeed u horeysay 26-dii bisha 10aad waxaan siinay 91,493. Kadib markii injineerka reportkiisa la helay, injineerku wuxuu amray inay shaqadii 50% qabteen. Waxaan siinay 14-kii bishii koowaad 2020-ka 91,493. Kibarko waxay naga soo codsatay lacag 10,000 ah oo si codsi ay nooga soo codsatay inaan siino. Ayadana waa taas, 10,000 baa siinay 8-dii bishii saddexaad 2020-kii. Halkaas waxaan ku dhamaynay Kibarko. Okay, waxaa inoogu xiga waxa la yiraahdo consultants designkii iyo visitkoodii, injineerada imaanshahoodii iyo waxaasoo dhan waxaa ku baxday 14,800. 2,500 waxaan ka isticmaalnay lacagtii dadweynaha naga soo gashay. 12,300na waxaan ka isticmaalnay lacagta dowladda federaalka. Okay, heshiiskoodii baan rabnaa inaan galno. Maxaan ku heshiinay markii u horreysay? Kambanigii waa kan, Agostin baa la yihahdaa magaciisa.
23-kii Sebtembar baan heshiinay. Waxaan ku heshiinay 11,300 inay qaataan oo garoonkaas ay ku dhisayaan. 6,000 oo ka mid a waxay ahayd design, 5,300-na waxay ahayd imaanshahooda markay yimaadaan in la siiyo. 6,000 oo designka qaabkaanay ahayd in maaragtay bay kala ahayd. Waxaan heshiis ku ahaa 40% inaan mar siino, 20% inaan mar siino, boqolkiiba sida hadda idiin muuqata, 40%, 20% iyo 40% u dambeysa. Waxaa marka halkan ku qoran annagu inaan mas-uul ka nahay tigidka iyo viisaha iyo cuntadooda iyo jiifkooda inta shaqadaas socoto. Saas waxaa kaloo jirta $500 oo ah assessment inay ku yimaadeen markii ay fiirinayeen qof inay usoo direen uu yimid, shantaa boqolna iyaduna ay ku jirto qorshaha. Heshiiskii waa kana seexan. Waxaa dhacday marka masana heshiiskii waa dhammaaday, maadaama waqtigii annagu nagu dheeraaday. Waxaan galnay masana another 3 months heshiis ah oo ka bilaabanaya 1-dii February, oo lacagtiisu ay tahay total $4,000 oo loo bixinaya sidaan: 2,000, 1,000, 1,000. Waa akhrinsan kadhaan insha Allahu, waa fursad baa u heleysaan. Ayadana waan kala saxiixanay. Halkan waxaa ku qoran marka lacagta se u qaateen. Marka waxaan rabaa inaan mid mid idiin tuso, qof kasta oo isku darsado si aayara inaad uga dharagtaan. Saasay lacagtaas ku baxday. Sababta u marinay waxay qof kasta u istaagsan karaa isagu, laakiin annagu waqtigeena ka faa'iidaysanayna. Halkaas waxaa u gudbiyaa injineeradii shaqada ay qabteen. Waxaan dib ugu noqonaynaa masana, maadaama intaas aan ka soo qabanay. Halkan waxaa ku qoran lacag dhan $669, kambanigaas $969. Waxaan siinay kambani godqodo ah, wuxuuna godadka musqulaha ku qoday 600, $969. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Okay, waxaa noo dhiman waxa la yihahdo geotextile. Geotextileku waa taan hadda ay soo sharaxay. Wuxuu ahaa in alaabta garoonka laga roog intaan la dhigin in la dhigo meel yara. Marka meeshaas 2,800 waxaan kusoo gadanay alaabta, 700-na waxay ahayd from China to Bosaso, 120-na waxaan ku bixinay wiishka markii Gaalkacyo la keenay. Company baa wuxuu bixiyey la yiraahdo Surad inuu naga caawiyo Boosaaso ilaa Gaalkacyo transport ku baxayay. Tanna waxaan idin tusayaa marka geotextileka sidii aan u gadanay. Companyga waa kana. Companyga labada option buuna siiyey, $2,805 mid ah iyo 22,000. Marka waxaan idhi tabar ma hayne, annagu waxaan gadan karnaa kan oo ah $2,805. Companygiina wuxuu noo soo diray caddayntii lacagtaas inuu naga qaatay, waana taas 100%. Lacagtuna waa 2,805. Mar horena taas iyadana halkaas baan uga gudbaynaa. Waxaan ku xijinayaa tigidhada injineerada. Tigidhada injineerada waxaa halkaa idin kaga muuqda waxaa ku baxay waa tigid, cunto, halkaasay ku taallaa, waa $5,609. Waa kala saari doonaa iyada laftirkeeda. Waxaan u kala saaraynaa tigid iyo cunto. Cunto haddaa aragtaan waa Hotel Jazeera, waxaa ku baxday lacag dhan 1,399. Okay, waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo cuntadii Jazeera. Waa tanaa documentigeedii, waa afartaas invoice haddaa idiin muuqato. Afartaa invoice markay nagu soo dalaceen kabacdi rasiidadooda waa kuwaas. Ayadan halkaas uga gudbayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan weli gudaha uga jirnaa. Waxaan gelayaa waxa la yidhaahdo Juba Airways, wixii ama wixii travel oo dhan ah. Midnimo laba company waa isticmaalnay. Lacagta ku baxdayna waxay ahayd 4,050. Lacag kaloo waxaa jirta marka 660 waan ka isticmaalnay lacagtii shacabka ka timid. Lacagtaas marka ayada laftirkeeda waxaan rabaa inaan tuso faahfaahinteeda.
Rasiidadeedii waa kuwaana, Midnimo Travel Agency maca invoicekeedii. This is waa Juba, sidii lacagta ay rasiidada ay u bixisay. Ayar inaan u socdo way fiican tahay si loo arko. Halkaasna waxaan uga gudbayaa travelkii. Maxaa inoo haray? Okay, waxaa jira shaqooyin kale oo la qabtay. Shaqooyinkaas kale waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waa dhagaxyaan laga aruurinayay garoonka, $350. Alaab nooga timid meesha lahada Garowe, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo ahayd mutuleel oo wasaaraddu dhisay, $440 baa nooga baxday. Lacagtan waa waardiye. Tanna waxaa waaye biraha tarabuunka markii la sameeyey waxaan u sameynay meelo bira calaamada lagu sameeyo. Marka birahaas waxaa laga bixiyey $120.
Marka waa dhamaysay leedahay 200 xisaabtan sidaas ku dhamaatay.
Waxaan halkaas kusoo gabagabeynay lacagtii 220-kii dollar ahayd, $220,601 intii ku baxday. Waa taas lacagtiina soo gashay, waa 220,600, 270 waa naga baxday, 3,107na waxaa noogu jirtaa bangiga. Bangi statementiga waa kaas isagoo aan soo daabacnay. Saas saas saas. Lacagta ku hartay waa 3,000, adii waa weyneynaya, 3,107. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Puntland oo garoonkan ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo iyadana garoonkan mar kasta dhiirigelinaysay hawshiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Khayre hogaaminayay, oo iyaduna garoonka qayb lixaad le ka qaadatay. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii halkaa mugdi uga jiro inay nagala soo xiriiri karaan meesha ay rabaan. Meediyadu way furan tahay. Waxaan diyaar unahay xataa in maaragtay anytime qaab kasta ay u jecel yihiin inay maaragtay arrintan transparency u noqoto. Qof kasta ha fiiriyo, ha ka soo dhargo. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa Cawaale Stadium oo u ekaada sidaan quruxda badan oo aan jecelnahay dhammaanteen. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhalinyarada mediyaha oo mar kastana garab taagan oo baahidiyada maaragtay gudbinaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Cawaale Stadium waa cawaalihiinii. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inta ka dhimana inuu dhamaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.